Kulanti wacan daawade, maxaa ka jira in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin xilkii laga qaaday, islamarkaana la magacaabay Asad Diyaano oo markaasi noqonaya taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed? Haddaba xogta saxda ah ayaan muuqaalkani kugula wadaagayaa. Soo dhawow daawade.
Jenaraal Sulub muddadii 2da sane ku dhoweyd ee taliskan uu hayay way ka muuqataa, taliskana waa ka muuqataa, ciidankana way ka muuqataa. Runtii waa ku ammaanayaa, waana ku hambalyeynayaa dadaalkaas iyo dhiiran. Waxyaabaha oo wax badan maanta Soomaaliyada maanta uga maqan yihin waxaa ka mid a dhiiranaan la-aan. Waa la dhiiralayahay wixii lagu jiray in la bedelo oo wax waaga cusub loo dhaqaaqo ayaa lagu dhiiran layahay.
Sulub Axmed Firin oo ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay xogo tilmaamaya in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, islamarkaana xilkaasi loo magacaabay Asad Diyaano oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland, islamarkaana uu noqon doono taliyaha cusub ee ciidanka booliiska. Haddaba ma jirto war sax ah oo ku aadan in xilka laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, balse xogo soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Ilo kala duwan ayaan kasoo xiganay in markaasi ay suurtagal tahay in xilka laga qaado taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, balse hadda aysan jirin xilka qaadis lagu sameeyey taliyaha ciidanka Sulub Axmed Firin. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxa uu ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Haddaba ma jiro war sax ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya xafiiskiisa kasoo baxay, kaas oo maray faafinta rasmiga ah, islamarkaana ku aadan in xilkii laga qaaday taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin, xilkaasina loo magacaabay Asad Diyaano oo markaasi uu noqon doono taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana uu bedeli doono Sulub Axmed Firin. Balse marka taas laga soo tago, warbaahino kala duwan ayaa waxa ay qorayeen in markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu xilkii ka qaaday taliyaha booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Dhinaca kale, munaasabad uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi xilkiisii loogu dalacsiiyey taliyaha ciidanka booliiska Sulub Axmed Firin. Darajada taliyaha booliiska ayaa waxa ay noqonaysaa sareeyagaas, waxaana markaasi munaasabadan ka qayb galay saraakiil iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda Federaalk Soomaaliya. Hogaanka talisyada kala duwan ee ciidamada qalabka sida ayaa qayb ka ahaa munaasabada markaasi ka dhacday magaalada caasimada Muqdisho, taas oo markaasi lagu dalacsiinayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sulub Axmed Firin. Isku soo wada duub, ma jiro war saxa oo faafinta maray kaasoo ku aadan in xilkii laga qaaday Sulub Axmed Firin.